Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah xiisad ka dhalatay ciidamo ku gaaf wareegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan xog idinka haynaa daawadayaal warqadii dowladda federaalka ay u dirtay Jaamacadda Carab ee ay uga laabatay taageeradii Masar ay u muujisay, iyo saynisyahan Soomaaliya ah oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal dhegaystayaal isaga oo faahfaahsan. Muddo ka badan 24 saac waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka jira xiisad aada loo hadalhayo, taas oo la aaminsan yahay inay abuuri karto isku dhaxyo ciidan. Xiisadan ayaa timid kadib markii hameen hore ciidamada booliska gaarka ay Harmacad ku roondeeyeen laba wado oo hore iyo gadaal ka marta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka eerboodka Muqdisho, sida xubno ku dhodhow Shariifka ay u sheegeen warbaahinta. Ku dhowaad saacad kadib markii ay ciidamada joogeen nawaaxiga guriga Sheekh Shariif, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tagay meelo u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintaasi ku soo baxay. Ciidanka ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan inay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay sheegeen inay daandaansi ku hayso dowladda Soomaaliya iyo weliba inuusan mudneen habka ay kula dhaqmayso dowladda Soomaaliya. Ciidamada militariga oo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gaari ay wateen, waxayna fadhiisteen meelo kala duwan oo guriga laga soo galo loogana baxo, waxayna qaarkood ay dhowr jeer hormareen ciidanka Harmacad, taasi oo dhalisay baqdin xoog leh iyo weliba cabsi laga qabo in dagaal si fudud uu ku qarxo. Dhammaan labadii ciidan ayaa saacada kadib dib ugu laabtay goobihii ay ka yimaadeen, balse waxaa weli Muqdisho ka jirta xiisadda iyo weliba hadalhayn xoog leh oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dagaal iyo weliba qalalaasa ay Muqdisho ka abuurto. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen hore markii uu qalqalkan dhacayay gurigiisa ku qaabilayay imaamka Abgaal iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Mudulood iyo siyaasiyiin kale. Lamana oga sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Harmacad ay ka samaysay nawaaxiga guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weli dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran kama aysan hadlay arrintan, balse waxaa aada looga hadalhayaa magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha qaarna ay ka dhaceen kulamo arrintaasi looga hadlayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka daba tagtay oo diiday qaraarkii ay horey u taageertay ee Jaamacadda Carabta, kaasoo lagu cambaareeyey dowladda Itoobiya qorshaheeda ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, kadib waraaq ay u dirtay Jaamacadda Carabta. Waraaqda ay dowladda Soomaaliya u dirtay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay inay ka gaabsatay qaraarkaasi, islamarkaasna ay soo jeedinayso in khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar lagu xaliyo qaab wadahadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay inay diyaar u tahay in ay kaalin weyn ka qaadato sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labadan dowladood oo uu ka dhexeeyo muran dhanka biyo xireenka webiga Niil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso go-aanka ay qaateen qaar ka tirsan dowladaha Carabta oo ahaa in lasii wado wadatashiga ilaa laga helo xal ay ku qancaan dhinacyada ay khusayso arrintan. Shirkii golaha wasiirada Jaamacadda Carabta waxaa Soomaaliya u matalaya oo fadhiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr. Waxaa la sheegay inuu taageeray qaraarkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa cadaadis xoogle ku saartay Soomaaliya inay ka laabato go-aankii ay ku taageertay qaraarkaasi, waxaana safar degdega ku tagay dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo waday fariin uu ka qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin uu ra-iisul wasaare Khayre ka qaaday madaxweyne Farmaajo oo uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inay ahayd go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka Itoobiya iyo Masar. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayna saynisyahan Soomaali ah oo uu ku dhacay cudurka corona. Xasan Cabdi Dhoore waa saynisyahan ka mid ahaa khubarada loo xilsaaray baaritaanka cudurka coronavirus ee dalka Ingiriiska, balse isagii ayuuba ku dhacay, walow hadda uu ka fiican yahay. Wuxuuna sharaxay sidii uu uga caafimaaday coronavirus isagoo oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Markii uu cudurkan ku dhacay wuxuu aada ugu sii xanuunsaday gurigiisa, halkaasi oo uu isku karantiilay. Hadda wuu ka caafimaaday xanuunka, wuxuuna dadka Soomaalida ku booriyay in ay aaminaan jiritaanka cudurkan ayna aada u taxadaraan.
Wuxuu saynisyahankan sheegay in daawada coronavirus samaynteeda ay qaadan karto wax ka badan hal sano, xilli xanuunkan uu faraba-an ku hayo inta badan dalalka caalamka. Dowladda Britain waxa ay shaacisay inay hawsha kala wareegtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maamula tareenada dalkaasi. Shirkadaha ayaa laga codsaday inay aqbalaan heshiis deg deg ah oo looga gol leeyahay la dagaalanka cudurka safmarka ah. Shirkadii diida heshiiska ayaa si khasab ah looga qaadi doonaa shatiga iyo weliba tareenada ay maamushaba. Dhinaca kale, dowladda ayaa laga filayaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortagayso cudurka COVID-19. 281 qof ayaa ilaa iyo hadda UK gudaheeda ugu dhintay coronavirus, halka dad gaaraya 5683 qofna uu ku dhacay. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuq ah oo ka mid ah bahda fayraska ee loo yaqaano coronavirus, kaasoo horay aan loogu arkin bini aadamka. Markii ugu horreysay wuxuu ka dilaacay magaalada Wuhan ee ku taalla bartamaha gobolka Hubei ee dalka Shiinaha. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in cudurkan uu ka abuurmay xayawaanka uu markii hore ka soo ifbaxay suuqa hilibka xayawaanaadka badda ee magaalada Wuhan. Khubarada waxa ay sheegeen in calaamado ahaan uu u dhow yahay cudurka SARS, oo ah caabuq aada u xun oo neefmareenka ku dhaca, kaas oo ku dhowaad 800 oo ruux ku dilay caalamka horaantii sannadihii ka dambeeyey 2000, wuxuuna qudhiisa qayb ka ahaa cudurka coronavirus. Qaaradda Yurub ayaa hadda saldhig u ahaa coronavirus, inkastoo markii ugu horreysay uu ka dilaacay Shiinaha. Waddanka ay dadka ugu badani ku dhinteen waa Talyaaniga oo weli dagaal culus kula jira cudurkaasi. Guud ahaan dunida 350,000 oo qof ayuu ku dhacay coronavirus taniyo markii uu soo ifbaxay. 15,000 oo ka mid ah dadkaasi ayaa u geeriyooday, halka ku dhowaad 100,000 oo qofna ay ka caafimaadeen. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in wadahadallo ay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dhinacyadu ay wada hadlaan oo heshiiyaan, fursad loo helayo in laga faa'iidaysto deyn cafinta, doorashooyinka oo ku dhaca wakhtigooda iyo weliba ka hortagga cudurka coronavirus. Dhinaca kale, ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraalka shalay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya ee wadahadallo ay ku yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isu tanaasul. Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaatay inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ee ka qaybgalay shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana ay ka warsugayaan natiijada wadahadalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Taageeradan ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaa kusoo aadaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey inuu socdaal ku marayo magaalooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in safarkiisa ugu horeeya uu ku tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uusan cag soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha Puntland 8-dii bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay marba mara kasii dambaysa cirka iskusii shareereysay xiisada siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexaysa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa diiday dalab ay Maraykanka u soo bandhigeen oo ahaa in Iiraan la siiyo kaalmo dhaqaale si gacan looga siiyo dagaalka ka dhankaha caabuqa coronavirus. Khudbad uu telefishinka dalkaasi ka jeediyey Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka yahay cadowga ugu xun ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuuftay in laga yaabo in Maraykanka ay wadaan shirqoollo, taasi oo horay ay uga shanqariyeen saraakiisha Shiinaha oo sheegay in Maraykanka ay mas-uul ka yihiin cudurka coronavirus. Saraakiil kale oo reer Iiraana ayaa waxa ay dhankooda ku eedeeyeen Maraykanka inuu wado munaafiqnimo marka uu kaalmo u ballanqaadayo Iiraan, iyada oo uu diidayo inuu cunaqabataynta uu ka qaado Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka uu faraha ba-an ku hayo cudurka coronavirus tan iyo intii cudurkan uu caalamka ka dilaacay. Iiraan waa dalka tirada ugu badan uu soo rita cudurka corona guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. In ka badan 21,600 ayuu cudurkan soo ritay guud ahaan dalkaasi Iiraan. Tirada cudurka coronavirus ugu dhimatay dalka Iiraan ayaa iminka gaartay 1685 ruux.
Balse waxaa laga walaacsan yahay in tirada cudurka u dhimatay iyo weliba inta uu soo ritay ay intaasi ka badan tahay. Waxaa dowladda Iiraan saaran cunaqabatayntaasi oo xaaladda sii murjisay, islamarkaana daawooyinka muhiimkaha ma gaari karaan dalkaasi. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.